Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Dowladda Kenya oo diiday inay tagta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo Soomaaliya oo jeedin doonta biri gunaanadka dacwadda badda. Galmudug oo ku dhawaaqday howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku xoogan qaybo ka mid ah deegaanada maamulkaas. Puntland oo ganaax lacageed ku xukuntay doonyo kaluumaysi oo lagu helay inay si sharci darra uga kaluumaysanayeen xeebaha maamulkaas. Kiisaska xanuunka koronafirus ee laga helay deegaanada Somaliland oo kordhay iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay. Maamulka shirkadda Somtel oo maanta shaaciyey inay bilaabeen bixinta faa'iidooyinkii laga helay sheerarkii lagu darsaday shirkadda iyo sheerar cusub oo lasoo bandhigay. Iyo madaxweynaha Maraykanka uu hanjabay madaxweynaha Ruushka. Waa habeennimo Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 17-da bisha saddexaad sanadka 2021. Waxaa inoo warramaya wariyeenna Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Kenya ayaa diiday inay tagto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo ay ka furan tahay dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa, iyadoona dowladda Soomaaliya lagu wada maalinta beri ah inay jeediso gunaanadka dacwaddeeda. Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa waxaa mar kale ay iska diiday inay ka qayb gasho dhagaysiga dacwadda badda, halka qareenada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay si deg deg ah usoo jeediyeen in Soomaaliya qareenadeeda iyo hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaas ku sugan ay maxkamadda beri kasoo hor muuqdaan, islamarkaana ay soo jeediyaan gunaanadka dacwadda oo ay caddeymo dheeraada halkaasi Soomaaliya keenayso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in beri maxkamadda ay ka horjeedin doonaan gunaanadka kiiska ay Soomaaliya iyo Kenya isku hayeen sanadihii ugu dambeeyey, isagoo qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Facebookana ku yidhi: Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa beri galab 3da galabnimo xilliga Heeg dhagaysanaysa gunaanadka dacwadda baddeena ee nagala dhexaysa Kenya. Waxaana uu weydiistay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay usoo daceeyaan si ay Soomaaliya u xaqiijiso ugu dambeyn in kiiska dhinaceeda guusha ay raaci doonto. Dowladda Kenya ayaa ku andacoonaysa nidaamka maxkamadda ICJ ay u wajahayso kiiskan inuu yahay nidaam xilligan aysan sax ahayn, islamarkaana dhexdhexaad aysan ka ahayn labada dowladood. Taa beddelkeedana maxkamadda ICJ ay u badan tahay in dhinaca Soomaaliya ay guusha la doonayso. Kenya ayaa sidoo kale waxa ay ku tilmaamtay sababaha ay u diiday ka qaybgalka dhagaysigan in fursad loo siin waayey qareenadeeda inay isdiyaariyaan, islamarkaana xaalad dhaqaale oo aada u xun ay ku jirto, islamarkaana loo diiday in dib ay isku soo abaabulaan qareenadeeda, waqti ku filanna ay helaan. Taasi oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay diiday, kuna tilmaamtay in dowladda Kenya qasab ay ku tahay in maxkamadda ay kasoo muuqato, haddii ay kasoo muuqan weysana dib loo dhagaysan doono Soomaaliya. Waana tan keentay in berigelinkii dambe ay hoggaanka Soomaalida iyo qareenadooda soo jeedin doonaan dacwadda gunaanadkeeda. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqay howlgalo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku xoogan qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaas oo ka arrimiyo. Xasan Axmed Maxamed aa inoo faahfaahiya warkan.
Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in ciidamada ammaanka maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay qaadi doonaan howlgal ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo laga saarayo deegaanada gacanta ku hayan islamarkaasna ka tirsan deegaanada Galmudug. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo shir jiraad warbaahinta u qabtay ayaa sheegay in dhammaadka sanadka Galmudug gab ahaanbaa laga xorin doono dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna goobaha gacanta ku hayaan ay la wareegi doonaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug. Waxa uu tilmaamay wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi in la diyaariyey ciidankii ka howlgeli lahaa xoreynta Ceelbuur, Ceeldheere, Galhareeri iyo degmada Xarar Dheer ee gobolka Mudug. Fiqi waxaa hoosta ka xariiqay in Galmudug ay qaadi doonto howlgal qorshaysan ayna ka qayb qaadan doonaan dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ka tirsan islamarkaasna ku sugan deegaanada Galmudug iyo ciidamada daraawiishta Galmudug.
Kooxaha argagixisadu markay Galmudug hana qaaday oo xoogaysatay oo hadda aad arkaysiin dekedeedii dabiiciga ahayd in maraakiibtii doomihii ay adeegsanayaan, gaadiidka iyo raashinka iyo shidaalka iyo wax kasta ay ka soo degayaan, dadweynihii noloshoodii caadiga ay u wateen, inkastoo dee COVID-19 kan uu saameyn xooggan ku yeeshay nolosha dadka.
Hadda waxaan marka dagaalka keliya oo reer Galmudug hadda u harsan waxay kula jiraan kooxaha argagixisada ah, laga soo bilaabo Mudugta fog ilaa dhulkan Galgaduud oo caasimadda iyo eryadeeda. Waxaa weeye furin dheer oo 400 oo kilomitira ayaan isku furannahay nimankaas odayaasha oo argagixisada ah oo kooxahan Al-Shabaab iyo khawaarijta deegaamadaas khawaarijta looga yaqaanaa. Kooxahaasi waxayna soo saareen xoog ballaaran. Galmudug awal waxay u ahayd meel ay ku nastaan madaxdooda, waayo duqaymaha koonfurtan ka socotoo dhan madaxdoodu waxay ahayd meesha ay ku nastaan oo ku aroosaan oo xaasaska geystaan. Laakiin marka maamul xooggani uu meesha ka dhismay, maamulkuna uu rabo inuu deegaamadii dib uga xoreeyo kooxahaas argixisada ah, waxay soo saareen culays xooggan bayna soo saareen. Culayskaas runtii haddeertaan alxamdulilah waxaa weeye ciidamada Galmudug iyo ciidamada qaranka ee meesha ku sugan oo iskaashanaya waxaa weeye sutiray u qabteen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah doorashooyinkan iyo haddii laga baxo iyo haddii lagu jiraba in deegaamo badan oo gacanta Al-Shabaabka ku jiray muddo 14kii sano lasoo dhaafay, 15kii sano lasoo dhaafay in laga xoreyn doono, in deegaamada Galmudug bay sanadkan akhirkiisa ay qorshaysan tahay in Galmudug oo dhan Shabaab laga xoreeyo, aan noqonno maamulkii koowaad oo maamulada dalka ah oo deegaamadooda Al-Shabaab ka xoreeyey. Waxaa awooddeenna ugu xooggan ay tahay shacabka Galmudug oo neceb Al-Shabaab, caqiida ahaan u neceb, u haysta inay yihiin elements ama canaasir uga soo duulay dibadda, oo dadka Shabaabka meesha ku sugan 90% reer Galmudug maaha.
Galmudug ayaa dhowaan samaysay ciidamo daraawiisha, kuwaas oo lagu tababaray magaalooyin Galmudug ka mid ah. Waxaana dhowaan la sameeyey taliska guud, islamarkaasna uu ku dhawaaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Galmudug.
Maamul goboleedka Puntland ayaa ganax lacageed ku xukumay doonyo kalluumeysi oo lagu helay inay si sharci darro ah uga kalluumeysanayeen xeebaha maamulkaasi. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukun ku riday kalluumaysato isugu jiray Yemeniyiin iyo Soomaali, kuwaasi oo si sharci darra uga kalluumaysanayay xeebaha Puntland. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa u fariisatay dhegeysiga dacwadda eedeysanayaasha, kuwaasi oo kale ahaa Yemeniyiin iyo weliba Soomaali. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Bari, Abuukar Maxamuud Jaamac, ayaa ku dhawaaqay xukunka eedeysanayaasha sida sharci darrada ah ugu kalluumaysanayay xeebaha Puntland.
Maantay taariikhdu tahay 17-ka bish saddexaad 2021, maxkamadda darajo koowaad gobolka Bari Boosaaso waxay u fadhiisatay garmaqalka dacwad lidku ah eedaysanayaasha 10-ka ah ee maxkamadda loo keenay ee naaquudayaalka ahaa doonyaha hoos ku xusan, kuwaasoo lagu soo eedeeyey xeer lambar 8 qodobadiisa 46aad, 47aad iyo 48aad oo sharaxaya inay sameeyeen kalluumaysi sharci darro ah aan waafaqsanayn nidaamka dawliga ah, kaasoo aysan u haysan ogolaansho ama ruqsad ay u siisay wasaaraddu inay ku kalluumaystaan. Haddaba maxkamaddu markay dhegaysatay, akhrisay eedda xeeraalinta iyo jawaabta ay ka bixiyeen 10-ka naaquudo ee doonyaha wata iyo wakiiladooda, markay mid mid u weydiisay sababta iyo siyaabaha faldembiyeedka oo ay galeen uu u dhacay, waxay maxkamaddu usoo gudbiyeen sidan soo socota. 8 doonyood oo ay laba ka mida tahay doon laga leeyahay Soomaaliya ama muwaadiniin Soomaaliya leeyihiin, 6 ka midana ay ajnabi yihiin, waxay sheegeen inaysan haysan dukuminti sharciya oo ay loogu ogolaanayo inay kalluumaystaan, halka labada doonyood ay u dhammaystirmi waayeen baroseskii saxda ahaa ee maxkamaddu go'aan kale ka qaadanayso. Haddaba faldambiyeedku xafiiska xeeraalinta ku soo eedeeyey naaquudayaasha iyo doonyaha, waxay maxkamaddu waafaqday oo ay ku qanacday caddaymihii iyo garmaqalkiiba shuruudihii uu ku buuxiyey doonyaha ay doonyaha kale ah ajaanibta ee ah Albaraka, Alnakhiil, Alikhlaas, Mubaarak, Muraad, Najm Alcarab iyo Mukhtaar. Lixdaa doonyood waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay inay yihiin doonyo aan haysan goolkii wasaaradda dekedaha iyo ruqsaddii kalluumaysiga ay ku kalluumaysan lahaayeen. Sidaa darteed waxaa caddaatay inay yihiin dad ajaanibah oo si sharci darraa dalka kusoo galay, si sharci darraana ku kalluumaysanay.
Kale maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun ku riday doomihii ay wateen kalluumaysatadan maanta ay.
Waxay maxkamaddu ku xukuntay ganaax lacageed, kuwaasoo ah midkiiba inay bixiso $7,000. Halka labada doonyooda maxkamadda loo soo gudbiyo, Liibaan iyo Mushkhaas oo muwaadiniinta ah, Liibaan iyo Mushkhaas oo muwaadiniinta ah, maxkamaddu kaga ganaaxday midkiiba $4,000.
Musa Maxamed Yuusuf, KNN, wararka Puntland.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegay inay kordheen kiisaska xanuunka coronavirus ee laga helay deegaanada Somaliland saddexdii isbuuc ee ugu dambeeyey, isagoona sheegay in laga helay in ka badan 2000 oo qof xanuunkaas. Ilyaas Cabdi Cali oo Hargeysa jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in tallaalka cudurka COVID-19 lagaga hortegayo deegaanada Somaliland soo gaadhay shalay oo Salaaso ahayd uu maalintaa Sabtida ka bilaabmaya deegaanada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in isagu noqon doono maalinta Sabtida qofka ugu horreeya tallaalkaasi ay ku bilaabi doonaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland. Madaxweynaha oo maanta ka hadlayay shirkadda Somtel munaasabad ay kusoo bandhigaysay sheerar ay ka bixinayso shirkadeeda ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in bulshadu ay ka digdoonaato cudurkan oo soo labakacleeya deegaanada Somaliland, islamarkaana haddii dadku ay ka shakiyaan dawooyinkiisa oo wadamada qaar ay diideen, isagu ugu horeynayo si bulshada loo badbaadiyo.
Xanuunka koofirka saddexdii u dambeeyey si xawli u kordhay, si xawli ah ayuu u kordhay. Waxaa la baaray bishii Maarj uu bilaabmay hore kala hore ilaa maanta 3300 iyo dhowr iyo siddeetan qof baa la baaray. 2018 qof baa laga helay cudurka. Waxa ka bogsaday, dadka ka bogsaday wuxuu noqonayaa tiradoodu 86%. Dadka u dhintay waa 85. Marka waxaad arkaysaa marka uu cudurku badan yahay dadka ka kacaya waa 1800 iyo dheeraad, 85na way ku dhinteen. Marka waxaad arkaysaa dhimashadiisu Ilaahay inuu inoo sahlay haddaynu nahay Afrikaanka ama dalka taagdara ama dalkeennaba, oo dadka laga helaayo iyo dadka dhimashadu inay yar tahay. Taa micnaheedu ma aha lays ilaalin maayo, taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, waayo waxa soo kordhay xanuunkii wuu isdhala rogaya, kii uu ku bilaabmay ma aha, kolba mid cusub oo nooc cusuba oo si gaara u saameeya bini aadmigaa soo kordhaya. Marka kolba xanuun cusub baa inagu soo kordhaya. Xanuunadaasi qaar baa dee laga yaabaa inay halis baa inagu keenaan. Sidaa darteed ma odhan kara nolosha waanu xidhaynaa, waayo ma noolaan karno inuu dad marka xidhno, ma noolaan karno. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadanno waanooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culamada caafimaadka. Afxirku ka mid yahay, fardhaqu ka mid yahay, kala durgu kala ka mid yahay, shirarka wixii laga maarmi kara ee aan daruuri ahayn oo dhan in laga maarmo oo la yareeyo isdhexgalka. Wasaaradda caafimaadkuna qorshayaal bay arrintaa ka soo wadaa. Tallaalkii shalay yimid waa mid caalamka oo dhan yimid. Tallaalku waxaan u sheegaya dadka waa ikhtiyaariya, qofna la odhan maayo qasab isku tallaal.
Tallaalka COVID-19 ayaa 65,000 oo xaba la keenay deegaanada Somaliland, taasi oo diyaarad siday kasoo duusay magaalada Muqdisho islamarkaana soo dhigtay Puntland, halkaasi oo ay markii dambe keentay shirkadda diyaaradda ay leedahay WHO magaalada Hargeysa, oo ay kala wareegeen wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Maamulka shirkadda Somtel ayaa maanta shaaciyey in ay bilaabeen bixinta faa'iidooyinkii laga helay shirarkii lagu darsaday shirkadda, iyagoona sheegay inay shirar cusub soo bandhigeen. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo dhammaystiro.
Xafladda sanadlaha ee saamileyda shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Somtel, ganacsato, odayaal, qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay socotay xafladda ayaa waxaa inta badan looga hadlay waxyaabaha ay bulshada Soomaaliyeed u qabatay shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo adeegyada ay soo kordhisay intaba. Madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Somtel oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey guulaha ay gaartay shirkadda Somtel sannadihii u dambeeyey.
Saamileydii shirkadda isgaarsiinta Somtel in maantay shirkaddu ay u iclaaminayso faa'iidadii sanadadii inay diyaar u tahay inay bixinayso oo.
Xafiisyadii ay la xiriiri doonaan insha Allah xafiiska shaariska shirkadda. Shirkadduna mar labaad ay dib u furtay saamiyadii cusbaa si ganacsata Soomaaliyeed ay uga qayb noqoto shirkaddan. Shirkaddan isgaarsiinta Somtel waa shirkad ummadda Soomaaliyeed ay wada yeelatay 2018-kii wixii ka dambeeyey. Shirkaddu waxaa ku soo biiray kumanaan dad gaaraya oo saamiye ku darsada kala duwan. Intaas kadib shirkaddu sanadkii hadda 2020-kii waxay ku tallaabsatay horumar weyn. Waxaa u hirgashay inay market sharekiina kordhiso, dakhlina ay ka soo saartay, taasna daliisheeda ay tahay maanta in halkan loo fadhiyo in dadkii shirkadda wax ku darsaday ay faa'iido ka heleen loona qaybin doono. Dhinaca kale 2020-kii waxaa u hirgelay shirkaddu inay adeegyo cusub oo la jaan qaadi kara teknolojiyada casriga ay soo kordhisay. Adeegyadaas cusub oo ay ka mid ahaayeen, dalka waxaa ka jira hal xarig oo interneta fiber optic mid keliya ka jiray. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kusoo kordhisay xariggii labaad oo dalka, kaasoo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Muqdishoba u fududeeyey ama ay uga kaaftoomeen in go'itaan dambe oo xarig welwel ayna ka qabin, xariggaasoo ah xarig ummadda Soomaaliyeed ay ka heli doonaan internet raqiisa, qualitygiisuna uu fiican yahay. Waxay kaloo shirkaddu soo kordhisay adeegyo cusub oo dabcan aad arki doontaan sloganada meeshan ku qoran oo ay ugu weyn yihiin adeegan Kaabe. Adeegaas Kaabe, bangiga Dahabshiil International waxay macaamiisha shirkaddu ka amaahan karaan lacago $1 ilaa $100. Adeegaasu marka wuxuu u fududaynaa ummadda in haddii lacagtu ay ka gaabatay iyo dahabkooda ay ku amaahan karaan, iyagoo ay Dahabshiil bangi ay ku amaahinayso lacag kaash.
Dhanka kale, maareeyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya, Cabdiraxmaan Isaaq Cali, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in uu furan yahay sheerka shirkadda Somtel, sanadkan ay rajaynayaan inay ku soo biiraan shirkadda ganacsato badan oo Soomaaliyeed.
Waxay ahayd inaan ku dhawaaqno macmiilka iyagu inuu noqdo lahaansha ownerkii kambaniga, qofkii macmiilka ahaa inuu ownerkii kambaniga noqdo. Hore sanadkii hore macaamiil 1033 qof ah ayaa nala joogay. Sanadkan waxaan rabnaa inaan kordhino macmiilkii inuu noqdo lahaanshahay ninkii ownerka ahaa ee kambaniga. Arrintaas ayaa ay ahayd muhiimadda koowaad maanta. Markaas sidaas waxaa inoogu furan mar labaad in Dahabshiil Somtel si guud waddanka oo dhan waxaa looga furay maanta sheerarkii dib baa looga furay. Hargeysa, Somaliland uu ka socdaa xafladdan xaflad la mid ah oo lagu daahfurayo in shirkadda Somtel macmiilku uu ku yeesho hanti ku yeesho oo owner uu noqdo. Sidaas si leeg Puntland xafladdan waa ka socotaa. Macmiilka waxaa loogu raraya inuu noqdo kambaniga ciddii iska lahayd.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadioga Kulmiya ee magaalada Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in dhigiisa Ruushka Vladimir Putin uu ka qomeyn doono in iskudaygii uu ku doonayey inuu ku farageliyo doorashada Mareykanka ee dhacday sanadkii hore. Biden oo la hadlayay telefishinka ABC ayaa sidoo kale sheegay inuu u maleynayo in madaxweynaha Ruushka uu yahay nin dila ah. Xukuumadda Moscow ayaa beenisay warbixinta Mareykanka ee la daabacay Talaadadii lasoo dhaafay, taasoo ay madaxweyne Putin ku eedeyneysay inuu isku dayay inuu mijaxaabiyo madaxtinimada Biden, taageerana u muujiyo madaxweynihii hore ee Donald Trump. Afhayeenka aqalka Kremlinka ayaa sheegay in eedeyntan Mareykanka ay tahay mid aanan sal iyo raadin lahayn. Guud ahaan warkii habeen aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Cidduu isagana waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.
Dadweyno waad maqasheen.
Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada.